Hay-adda Humanity First Canada oo fadhigeedu yahay waddankaasi Canada ayaa deeq xoolo nool oo ay usoo wakiilatay mas-uulka hay-adda Skerdo ee degmada Ceegaag, Cabdi Xaaji Cali Cabdi Riigle, gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Cegaaga munaasabadda Ciidul Adxa awgeeda. Deeqdan oo isugu jirtay adhi iyo geel ayaa waxaa mas-uulka hay-adda Skerdo, Cabdi Xaaji Cali Cilmi, si rasmiya ugu wareejiyey dadka danyarta ah, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi si ay ugu wadaxaystaan, iyadoona la arkayay dadka danyarta ah oo xaafadaha kala duwan ee degmada Ceegaag ku ulxaysanaya islamarkaana ku faraxsan deeqdan lasoo gaadhsiiyey. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka hay-adda Skerdo ee degmada Ceegaag, Cabdi Xaaji Cali Cilmi.
Alxamdulilah, waxaanu u hambalyeynaynaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda khayr iyo barwaaqo ku gaadha. Halkan waxaynu isugu nimi xoolahan geela iyo adhigaba leh oo ay soo dhiibtay hay-adda Community First oo fadhigeedu yahay dalka Canada, soona marisay hay-adda Iskeerdo. Ayaynu isugu nimi inaynu u qaybinno dadkii loogu talagalay ee reer Ceegaag iyo wixii kale ee islaama, iyadoo ay tahay Ciidal Udxa. Hay-addani ma aha mid u cusub hadda reer Ceegaag. Waxaan u malinayaa waa markii afraad ee wixii Ilaahay ugu soo dhiibay ay soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa uguna mahadnaqay. Ilaahay baa mahadle hay-adda iyo hay-adda Iskeerdo, iyaduna had iyo jeer heegan u ah waxqabadka bulshada reer Ceegaag ama degaamada. Waana ugu hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Aniguna haddaan ahay wakiilkii hay-adda Iskeerdo, ayna ii soo wakiisheen inaan gaadhsiiyo degaanka, waxaa igala qaybgelaya oo qaybinta iyo qorshaheeda iyo fulinteeda odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo dumarka degaanka. Iyaga ayaana insha Allah hadda ku wareejinayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa wixii kale Ilaahay idin xugma, idin idmana, insha Allah bilmillahi kariim waadna soo gaadhsiin doontaan, iyadoo dadkan reer Ceegaagu aada idin xusuusan yahay.
Geesta kalena qaar ka mid a odayaasha iyo haweenka degmada Ceegaag ayaa u mahad celiyey una duceeyey hay-adda Humanity First Canada deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Ciid wanaagsan baan leenahay. Deeqdii waana soo gaadhay, geelkii iyo adhigii iyo wixii o dhan waa noo yimaadeen. Inta maaragtay muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee soo dhiibtay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, jannad firdows ha ugu bedelo. Khayrkaasna inay saa usii wadaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waana ka guddoonnay odaga Cabdi Xaaji Caliya ee wakiilka ah iyo maaragtay dadka kale ay usoo dhiibeenba waa ka guddoonnay.
Xoolaha geelka iyo adhigaba leh waa naloo keenay, waanu guddoonnay. Waxaa gacanta naga saaray Cabdi Riigle Xaaji Cali Cilmi Iidle. Ilaah baa mahad iyo shukri leh. Waxaanu codsanaynaa, hay-adda aanu ka codsanaynaa, annagoo aad dadweynaha reer Ceegaag ee rag iyo dumarba leh, in maxaanku idhaahdaayey aad noo siyaadisaan, maxaanku dhahay waxtarka aad noo siyaadisaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Iskeerto oo noo keentay xoolahan fara nool ee geel iyo adhiba leh ee noogu keentay Ciidal Udxo, iidaa barakaysan aanu ciidnay. Annana annagoo ah deegaanka Ceegaag waanu ka guddoominay si sharaf leh. Xoolaha waxaa na soo gaadhsiisay hay-adda Iskeerdo, waxaa ka guddoomay ay kusoo hagaajisay Cabdi Xaaji Cali Cilmi Iidle. Annana si wanaagsan oo sharaf leh yuu noo siiyey oo noogu qaybiyey, aanu qaadanay haddaanu reer Ceegaag nahay, waana ka guddoominay.
Waa idinka mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan leenahay sidaad noo xasuusantihiin maan idin xasuusnaan doonaa insha Allah. Waxaan idinku hambalyeynaynaa deeqdaa qiimaha badan inaad noo soo dhiibteen, waa idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idiin saaro.
Maaha markii horeysay deeq noocan oo kalea hay-adda Humanity First Canada iyo hay-adda Skerdo Ay soo gaadhsiiyaan degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran.